Guddiga guud ee beelaha Garxajis oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aqbaleen gogasha beesha bariga Burco u fidisay beeshooda, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ahayn ahaan marka hore annagaa idiin yeedhnay, waxaananu idiigu yeedhnay shirka shalayto lagaga dhawaaqay Burco, gobolka Togdheer, ee ay ku dhawaaqeen beelaha Habar Jeclo, sidii aan uga bixin lahayn jawaabta nagaga habboon, taasoo ah haddii aan nahay beelaha Garxajis, shirkaa gogasha ay dhigeen beelaha Habar Jeclo waanu la qaadanay, waananu soo dhoweynaynaa biidni illaahi tacaalaa. Waxaana lagaga wada hadli doonaa wax kasta oo danaha labada beelooda ayaa insha Allahu tacaala lagaga wada hadli doonaa. Ummadda iyo reer Somaliland oo dhanna insha Allahu tacaala barkhad inuu u noqdo mooyaane balaayo kuma aha.
Biyaha beesha shirkaa waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Muddada loo qabtayna waa ku talagelaynaa inaan ku diyaargarowno, waana soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna uga mahad celinaynaa walaalahayo.
Sidaa guddoomiyaha iyo suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iga horreeyey bay yidhaaheen, gogashaa ay dhigeen beelaha Habar Jeclo ee ay u dhigeen beelaha Garxajis waa aqbalnay, niyadsan baanu ku aqbalnay, waana soo dhaweynaynaa. Maxay hayde, waana u diyaargaroobeynaa muddada maxay hayde ay qabteen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si midho dhal leh inuu ugu qabsoomo oo ay ka soo baxaan wax maaragtay aayaha dambe wax badan u tara dadka iyo labada beelood. Marka dee waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacala, waana u diyaargaroobeyna.
Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi ugu dambeyn:
Gogoshiisa fidiyeen oo qasab in la taga, ninkii diidanowna adigiyo dantaa, laakiin waxaa Garxajis wuu aqbalay, waana arrin dhammaaday. Shirkaa waa la tegaya, waa la tegaya.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.